Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo.
Caqabadii gobolka Hiiraan ka jirtay weji kala yeelatay ayaan waxaan uga mahad celinayaa intii wax ka qabatay oo u horeeyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Waa guddiga ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo bogaadiyey howlaha waxqabad ee sifaynta isbaarooyinka ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalin ka hor ka sameeyey laamiga dheer ee isku xira Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan howlgal ay ku burburiyeen isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee dadka lagu dhibaataynayay, islamarkaana dib u dhaca u keenay horumarka ganacsi ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Kadib kulan maanta ay guddigu ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay arrimahaasi kaga hadleen. Gudoomiyaha guddiga iskaashatooyinka ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan Ismaaciil Cabdi Ciyow iyo qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka oo madasha ka hadlay ayaa si wada jira ugu mahad celiyey cid walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay in la qaado isbaarooyinka. Si gaar ah ayay guddigu ugu mahad celiyeen agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo bulshada gobolka Hiiraan ka dulqaaday caqabadihii haysay oo ugu horreyso isbaarooyinka. Waa kuwan mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo arrimahaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in jidka dheer ee laamiga isku xira Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan uu yahay mid amni ah, lagana sifeeyey dhammaan isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee lagu dhibaatay jiray dadka masaafurka ah ee iskaga kala gudba Beledweyne iyo Matabaan iyo sidoo kale dhammaan gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena ee mara laamiga dheer.
Runtii annu haddaan ganacsatada gobolka nahay, dhibka magaalada ka jira soo dadkao dhan haayo, haddana qolada ugu daran ee uu haayaan ahayn. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno howsha magaalada ka socoto, qaybta ugu horreysa ay ka dhacday oo si wanaagsan ay u fushay. Magaalada Beledweyne waxyaabaha la degay oo qarribay waxa kow ka ah isbaaro. Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo. Shirkaan jaraa'id marka wuxuu daaran yahay inaan u mahad celinno dhammaan horta bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan howshaan dadkii soo bilaabay, hadday tahay qabiilaadka oo runtii u istaagay, hadday tahay wasiirka wasaaradda batroolka, taliyaha ciidamada nabad sugidda, xildhibaanada, dhammaan dadka ka socda dowladda dhexe ee gobolka imaaday ee howshaan u istaagay, welina ay qabiid u tahay. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye wax in la xuso mudan waa gobolkan wuxuu lahay ganacsi ballaaran. Ganacsigaas waxaa aad u naafeeyey isbaarooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegna ganacsatada, daytaa xoolaaleyda, daytaa ganacsatada kale, inay waddadu maanta furan tahay, xoolihii lagu soo celiyo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahaa marka hore ku mahadsan caqabadii gobolka Hiiraan ka jirtay oo weji kala yeelatay ayaan waxaan uga mahad celinayaa intii wax ka qabatay oo u horeeyo yaha nabad sugidda ama aan dhahay agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kulligiin waa mahadsantihiin hawshii aad qabateen, alxamdulilah. Hadda heeryadii haddii la qaaday, ma aragtay, xoolihii waa soconayaan, ganacsigii waa kala soconaa, waddanka ma aragtay wuxuu noqonaa qaab loo gaarsiiyo mucaawinadiiaba ummadda la weysanayba. Hadda haddii sharcigii uu soo noqday, dadkii nidaam wax lagu gaarsiiyaaba la helaaba. Goormaa ugu dambeysay Hiiraan oo ma aragtay horumar iyo horumar iskaba dhaafay dhiig joojin loo sameeyo? Wax walba waa qaboobeen, wax walba waa qaboobeen, barwaaqaa jirto, ha la soo wada aado meeshaan.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka gaadiidleyda. 4 bilood gaarigii geerisha ku jiray, 4 bilood gaarigii geerisha ku jiray. Doraad hawshaa mugay bilaabatay ayaan geerash ka soo bixiyey, waa dhuudhuujiyey, shala safaraan u diray. Lacagta ku baxane 1300 ahayd, geerashka muguu ku jirane 1800 wax lagu waadaa, 1800-daas naxfiyaan ka gara wayn. Saakii 12-kan wacay, wuxuu ugu yidhi waxaan sii marayaa Gaalkacyo.
Aad iyo aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay dadka ganacsatada ee gobolkan ku nool.
Waxaan u mahad celinayaa hawshii quruxda badnayd oo ka dhacday waddada dheer ay isku xilqaameen ciidamada laamaha amniga oo militariga iyo nabad sugidda. Waa ka mahad celinaynaa mar labaad taliyaha iyo wasiirka iyo ninka la yidhaahdo jooga xildhibaanada. Intaasna waan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen quruxda badanne. Dadkii dhihi jiray faataxada hana loo maro, waxaan soo galnay meel ammaan darraane. Waxaan leenahay faataxada awle xaq ahayd markas waa la marayaa, haddana iyadoo faataxada la maraha nabadgelyo lagu marayaa. Markii isbaarada tiile maciishada qaaliya ahayd, laakiin saddexdaa maalmood maciishada waa raqiis, ilaan gaadiidkii caqabadii haysata waa ka dhacay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.